Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Markaan ka hadlayno guurka, markaan ka hadlayno isfahanka iyo isfahan waaga, markaan ka hadlayno furiinka iyo wadajoogga, arrinka guurka markaan ka hadlayno, sida qof walboo bini aadam inagu raacsan yahay, annaga ka rag ahaan waxaan rumaysannahay in aysan jirin qof dumar dhammaystiran. Middaas micnaha waa alifbeetada dhammaanteen aan isku waafaqsannahay. Dhammaystirnaanta iyo kamaalka Ilaahay keliya ayaa leh, kumana koobna dumarka. Waa shay qof walboo bini aadam ah dhinaciisa xun iyo dhinaciisa wanaagsan ayuu leeyahay. Waxyaabo la iska indhatiri karo iyo waxyaabo yani middaas waa middaas. Qof walboo naga mid ah dhinaciisa madow iyo dhinaciisa ifay ayuu leeyahay. Laakiin shayga keliyana hor yaallo annaga waa isku day mar walba si joogta bal inaan ka fiicnaano sidii aan shala ahayn. Maantadan in aan isku dayno inaan ka fiicanay sidii shalay aan ahayn, in aan qiranno dacfigaas in uu jiro, si tawaaducan aan iskugu dayno wixii aan hagaajin karno inaan hagaajinno. Middaas waa mid. Laakiin markaan ka hadlayna dhinaca ani, maadaama dabcan aan qof nin ahay, markaan ka hadlayna isha aan ku fiirinayno xaaska zawjadaada, markii laga soo tago dhinacaas qof walba bini aadama uu leeyahay micnaha dhinac xun iyo dhinac wanaagsan, laakiin waxaa jira udubyo guurka haddii ay meesha ka baxaan guurkaas uuna sii soconaynin. Ani waxaan aaminsanahay waxyaabaha maanta furiinka uu aadka u badan yahay arrinkan inuu yahay awgii. Qof walba dhinaciisa naaqiska ayuu leeyahay, qof walba dhinaciisa xun ayuu leeyahay. Bini aadam dhammaystiran ma jira. Middaas waan isku afgarannay qowlan waaxidan, waa alifbeetada aan isku micnaha isku fahanay. Laakiin maanta haddii uu ii imaado nin dhallinyaro ah oo ila Cumarow, mushkilad ayaa haysata dhinaca guurka iyo xaaska, micnaha mushkilad ayaa taagan ee sideed u aragtaa, kadibna uu i dhaho ima ixtiraamto ama way i caydaa, ani waxaan leeyahay micnaha shaygaas laguma tilmaami karo dhinac bini aadam qof dhinaciisa wanaagsan iyo dhinaciisa xun laguma tilmaami karo. Micnaha ixtiraam la'aanta iyo cayda waa shay dilaa ah. Dhinaca guurka markaan ka hadlayno, ma jiro wax la yidhahdo xaaskaygaa i cayday, xaaskaygaa si xun ila dhaqantay, kelmado aan wanaagsan afkeeda ayaa cay ka soo baxday. Khilaaf markuu idin dhex maro aad u murmaysan sidii laba nin oo dilaal ah suuqa xoolaha joogo. Waxaa leenahay shaygaas qof walba taban xor asagaa u ah, haddii qofkii aqbalaayo, qof walba asagaa xor u ah noloshiisa. Laakiin shaygaas laguma tilmaami karo qof walba dhinaciisa wanaagsan iyo dhinaciisa xun ayuu leeyahay. Mana soo hoosgelayso. Haddii aad ku aragta dhinaca xun, waxaa laga yaabaa inaad ku aragta dhinaca wanaagsan, ma soo hoosgelayso. Teeda kale mudane, macluumadan 100% aan kuu huba iga qabso. Qofta dumarka ah wax walba oo dhaco, qof ay ixtiraamayso, ay qadarinayso, ay ka haybaysanayso, hadal xun ma dhihi karto. Hadal xun ma dhihi karto, afkeeda kama soo bixi kara cay. Musiibooyinka ugu daranee maanta kumanaankaas furiinka aan arkayno, gabdho yaryar, wiilal yaryar, carruurtaas dayacmaayo, mixankaas taagan waa aragtida ah ama feminism ha laga keeno ama wax kale ha laga keeno, waan simanahay khalaas. Asaga hadduu ila hadlo anigana kir iyo kud ayaan leeyahay. Middaas macnaha guur laguma tilmaami karo, ama saaxiibtinimo ku tilmaan Ama wax kale ku tilmaan, haba yaratee guur laguma tilmaami karo. Teeda kale, waxaad ogaataan macluumo muhiim ah raa gabdhaha walaalaheen inaan la wadaago. Nin dhallinyaro maanta markuu ku fikiray in uu guursado, guurka wuxuu u arkaa shay asaga si shakhsiya u taabanayo, micnaha dadnimadiisa taabanayo. Guurka wuxuu ka dhigan yahay sida micnaha boqortooyo yar in aad dhisayso, adigana boqortooyadaas aad madax u tahay. Furiinka wuxuu ka dhigan yahay micnaha boqortooyadaada yareed inay duntay. Ragguna fashilka ma jeclo. Sidaas darteed ma jira nin dhallinyaro ahoo guursanayo si uu berri u furo. Qowlan waaxidan, ma jiro nin dhallinyaro ahoo u guursanayo micnaha si uu u furo, ma jiro. Dhallinyarada caadiga, ragga caadiga ah, furiinka waxay u arkaan fashil, boqortooyadiisii in ay burburtay. Lacalla haddii ay dad u malaynayaan micnaha in ragga guurka uu la sahlan yahay, waxaan ula jeedaa furiinka uu u sahlan yahay, waan ku furay, talaaqada ayagaa la micnaha haddii aad u malaynaysa inuu arrinku sidaas yahay, aniga waxaan kuu hubaa 100% aan kula wadaagayaa arrinkaas inuuna sax ahayn. Ama laga yaaba inay isku dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan furiinka dumarka keliya ayuu u daran yahay, ragga waxba lama ahan, kelmad yaro afkiisa ka soo baxaysa. Arrinku sidaas ma ahan. Raggu furiinka waxay u arkaan boqortooyadooda in ay duntay, dowladdii yareed uu dhisay macnaha in ay duntay ayay la tahay, wuxuuna u arkayaa macnaha arrin fashil ah. Guurkan waxaad ku tilmaami kartaa dowlad yar. Dowladna waa inuu qof madaxweyne u yahay, waa inuu qof hogaaminayo. Macquul ma ahan dowlad adduunkan inay ka jirto laba madaxweyne leh, dowlad laba boqor leh, mustaxiil inaad aragto. Guurkana waa sidaasoo kale. Guurka micnahan waxaan rabaa xaqiiqo qarar in aan kula wadaago, ama feminism ha xanaaqdo ama ciddii xanaaqaysa ha xanaaqdo, wax iga galay ma lahan, maadaama shayga aan sheegayo uu yahay shay aan u arka macnaha inuu xaq yahay, dulmina uuna ahayn. Guurka ma jira wax la yidhaahdo mushaaraka, ma jira wax la yidhaahdo sharaako, ma jira wax la yidhaahdo waan isfahmaynaa. Guurka waa nin hogaaminayo qoyskaas iyo xaas adeecaysa ninkaas. Macnaha waa marka aan anaga sida waaqica dabiiciga aan u hadlayno, amaa afkaar la soo dhoofiyey iyo waxyaaba aanan soconayninoo berri la isfuraayo, macnaha waa mid kale. Ani qof walboo nin dhallinyaro ah oo guur ku fikiraayo waxaan leeyahay, weligaa ha u guursanin way shaqaysaa, lacagteedaan isticmaali, dibadday joogtaa, way dhoofinaysaa, sababtoo ah lugahaada ayaad ku dooranaysaa albaabada jaxiimada, macnaha inaad lugta albaabka xoog ugu dhufato, kadibna jaxiimadaas aad gasho. Weligaa ha u guursanin sababtoo ah meel ayay igeyn doontaa, sababtoo ayada waxay igu soo kordhin doontaa. Weligaa ha u guursanin oo adiga aad micnaha iska seexanayso. Kow, ixtiraamkaada ayaa meesha ka baxaya. Maanta haddii aad ii keento, micnaha haddii aad keento, ani inaad ii keenayso ma ahan, yani haddii aad keento qofta dumarka ee adduunkan ugu qanisan, haddii aad keento adduunka ugu hantida badan, waxay rabtaa ninkeeda micnaha inuu ayada suuqa geeyo, hadiyada u gado. Ma ahan inay u baahantay ee waa dareemid micnaha mas'uuli ninka, micnaha ani qof dumar oo la qabaan ahay inuu nin mas'uul iga yahay. Ama xaaladaha waalida, rag dhallinyaro ahoo gabdho ka sugaya ama inay usoo shaqayso ama ka sugaya inay ayada micnaha lacag ku bixiso, micnaha waxaan ka hadlaynaa shay aan ku tilmaami karno qoris maris, micnaha rag ma ahan. Mar kale, guurka ma jira waxa la yidhaahda sharaakaan nahay, waan iskaashanaynaa abaayo, waxaan isla dhisno, ma jirto wax la yidhaahdo. Jacaylka dhinac ila qabo, sida micnaha dembiil labada dhinac laga qabanayo kale, ma jirto. Maanta dadka 60-ka sano isqabo, 70-ka sano wada joogo, 40-ka sano wada joogo, hooyooyinkeen iyo aabbaheen dhammaanteen waan soo arkay, waan soo aragnay. Adiga dib u fiiri micnaha hooyada iyo aabbaha sidee isula dhaqmi jireen. Haybadda hooyada ay ka hibaysan jirtay aabbaha waa waxa keenay intaasoo sano inay wada nool yihiin oo sanadkii ugu horreeyay ayna isfurin. Ani hooyaday, Allah yarxama, waa aqaana sida ay aabbahay uga haybaysan jirtay oo aanan dulmi ahayn.
Aan isbahdil ahayn shib la leeyahay markuu imaado. Qof walboo naga midan aabbihii in uu sidaas ula dhaqmi jiray, hooyadii waa laga yaabaa, waan soo aragnay. Waana midda micnaha furiinka uu ahaa mustaxiil. Laakiin markaan aragnay caqliyadda guurka waa sharaako, guurka waa iskaashi, markaan aragnay mushaaraka, markaan aragnay xaaladahan aan ka hadlayno ee silacaysa xariirta ayaa meesha imaaday. Mar kale, guurka waa nin hogaaminayo qoyskiisa mas'uulka ah iyo xaas hogaamin, micnaha la hogaaminayo adeecayso. Maalinka shaygaas meesha uu ka baxo, furiin ku bishaarayso labada dhinacba. Macnaha ninka markuu mas'uuliyaddiisa asaga jagadaas uu ka soo dego ama uu dayaco ama boqortooyadiisa uu dayaco, qoftan dumarka ahna ay afgembi ku qabsato, micnaha boqortooyadaas way dumaysaa. Macnaha maalinka isu muujiso inay ayadii ninka ay siman yihiin, go'aankan qaadanayo, hadalkayga wax kaa galay ma lahan, muran iyo cay maalinkay meesha soo gasho, ku bishaarayso guur dumo. Micnaha qofkii raba ama gabadhii la raba in ay furto, in la furo, micnaha haddii ay maanta gabar rabto bal dareenka furiinka waan ku faryada sida laga wado, rabto inay dhedhamiso, sidaas samee. Ha ixtiraamin, qayli, muran, bas salaamu calaykum, ku bishaaraysa micnaha furiin. Teeda kale, gabdhaha walaalaheen ah, Ilaahay markuu micnaha guurka laga waa akhadna minkum miithaaqan, micnaha guurka waa miithaaq khaliid, waa ballan adag. Adi markaad aqbashay ninkaas in micnaha lagugu meheriyo, markaad aqbashay ninkaas in lagugu meheriyo, micnaha maxaad u aqbashay? Qof muslim aad tahay, qofta dumarka muslimka waxaa laga raba fiiri: deganaan, cod gaaban, naxariis, gurigeeda inay janno u beddesho, ninkeeda inay adeecdo, wixii aanan macsi ahayn micnaha ay ku adeecdo, xusnu tabacul, qof dumar ahoo wanaagsan inay noqoto, codkeeda aanan la maqlaynin, aanan wax xun samaynaynin, u aragto yacni qofka ugu muhiimsan nolosheeda. Taasaad ku qaaday. Laakiin adigoo ballantaas qaaday, micnaha noloshada sidee iskugu aaday? Hadda arag gabdho badanoo furiin la kulmay, yacni noloshooda sida ay tahay arag, xaaladdaas micnaha sida ay noqdeen. Sidee u Ilaahay ku wax isugu kaa aadin adigoo ballan aad qaaday, qofkaana ku guursanaya, laakiin noloshaada waxaad u bedeshay jaxiimo, aad u bedeshay macnaha ninkaas dhallinyarada noloshiisa. Bare bulshaan maanta dhan ka qaylinay, sawiradeedan soo dhigay, maxaa kaa galay, xor ayaan ahay, hadaad ifuraysa ifur, okay, maxaad ballantan adi u qaadaysa? Maxaad u aqbashay? Maxaad u aqbashay macnaha in aad dhahdo haa guur aad u aqbashay, kadibna uu waxaasoo qarash garayna isu geliyey yani. Shalay dalka Kuwait waa tii aan mar xitaa qoraal Facebook aan ku faafiyey markii ugu horreysay, kadib markuu dabcan guurkii uu waxaa loo jeeda furiinka uu yani mid waali aan noqday oo caqliga aanan geli karin. Sababtuna ay ahayd micnaha in dumarku ay shaqeeyaan, lacag badan ay haystaan, kir ay leedahay, maxaa kaa galay, khalaas, yani sidii laba ninoo isguursatay camal, yani sidii laba ninoo isguursatay un xaalku u ahaanayo. Lamaane isguursaday yidhi micnaha anna aroos ma dhiganayna aslan, bilowga ugu horreeyo sida aan uga badbaadno mixankaas micnaha furiinka maanta, aslan aroos maba dhiganayno, ismaba qarash garaynin, dayn ma qaadanayo. Markaad guurkaada micnaha dayn aad ku bilowdo, waxyaabaha ugu badan ee mashaakilka furiinka keenana sidoo kale dhinaca maadiga qayb ayuu ka yahay. Markaad deyn soo qaadato oo laga yaabo shaqadii yartayda aad ka shaqaynaysa lacagtaadii kala bar deyntaas lagu bixiyo, xaaladdu idinku adkaada, kadibna furiin uu imaanayo. Wallaahi alcadiim, waxaan aqaanaa nin dhallinyarada ka mid ah asxaabta, Ilaahay ha uga dhigo yaa rab ajar, guursaday gabar, aad buu u qarash garoobay, deyn culus ayuu soo qaatay. Daqiiqadan aan kula hadlaayo weli lagu leeyahay, weli lagu leeyahay deyn. Wuxuu galay caqligeeda aanan geli karin. Gabar buu guursaday, habeenkii ugu horreysay waxaa bilaabatay maadaa ii taliyo, ma waxaan kursigan, sariirtan aad soo dhigtay, yacni waxaan maxay tahay kan, yasitaan, ixtiraam darro, Muran sidii yacni laba ninoo isqabto, kadibna lagu kala tegey, ilaa iyo hadda uu deynta bixinayo. Waqti badan ayaa ka soo wareegatay, micnaha 2 sana aduu meelahaasa ka soo wareegatay, ilaa iyo hadda deynta uu bixinayaa. Miskiin, maskiin. Mashaakilkaasna waxaa qayb ka ah dhinaca maadiga, yani lacagtii raatibka mushaarka aad qaadato kala bar markuu ku baxo deyntaas aad isgelisay. Mafhuumka islaamka zawaajka, guurka aad ayuu u sahlan yahay. Lacag badan uma baahno, qarash badan uma baahno, faajo faajo uma baahno. Guur lagu bilaabayo fisqi iyo xaaska aad iyo dayuusnimo, xaaska aad guursanaysa keliya, micnaha hotel ayaa lagu dhigay, jirkeeda intaas bannaan yahay, kunkaas qof oo bini aadama arkaayo, dad aanan aqoonin, baraha bulshada lagu faafinayo. Kadibna isbuuc ani asla yani aniga ka shakhsiyan waan fiiriya, micnaha haddii aad aragto aroos weyn oo lagu dhigay hotel, sug dhowr bilood, waxaad maqlaysaa way kala tageen. Wallaahi in wax kuu hagaagaya aysan jirin, adigoo yani nimcadaas guurka ku bilaabaya xaaraan iyo fisqi ku bilaabaya iyo heeso, yani fanaan, yani xataa maxaa kaa dhaca haddii heeso caadi ay yihiin, rag iyo dumar isdhex boodaya, xaaskaadii oo qaawan, gabdhaha kale oo qaawan. ايش هذا يعني؟ يعني ايش هذا؟ Kadibna aad sugaysa macnaha guur dhab aad sugaysa ilaah inuu ku guuleeyo. Kayfa taxkum ma lakum kayfa taxkumuun, wallahi ma lakum kayfa taxkumuun, yani sidee wax isugu kaa aadi? Annaga ka dhaqankeenna mas'uuliyadda inta badan raggay saaran tahay, waana shay dabiici ah. Micnaha islaamnimada dhaqankeena Soomaaliyeed, ragga qarash garoobo, guur badan micnaha isku daya in ay waxaasoo qarasha bixinayo. Micnaha macquul maaha ninkan dhallinyarada waxaasoo qarasha inuu bixinayso maalmo kadib u furo. Sidaas darteed annaga gabdhaha gurigooda unbaa laga soo wada, cilaankaa la geeya meesha cilaanka, khalaas, wax kale laa ay weliba xataa shucuubta kale ee muslimiinta, bal gabadha qoyskooda dhinaca sariiraha, sariirta guriga ayagaa laga qaadaa. Yani adiga gabadha soo gurigeeda waa lasoo cilaami, kadibna khalaas waa laguu soo hoyin bas, intaas unbaa ayada laga rabaa. Lacagta ay ku soo cilaaman lahaydna dabcan adigaa bixinaaya. Iyadoo waxaasoo dhan ay dhacaan, ma adaa ii taliya kir iyo kud? Macnaha waa nooc dulmiga ka mid ah intaana wax kale la gaarin. Sidaas darteed gabdhaha walaalahena hadda codkan dhegaysanaya, haddii aadan diyaar u ahayn xaas saalixad inaad noqoto, codkaada aanan la maqlaynin, degan, haddii aadan diyaar u ahayn, fadlan ninka u sheeg: ani guur diyaar uma ihidhe, ma awoodo dhimcna inaan guursado. Sababtoo ah naftaadaad been u sheegaysaa, Ilaahay ayaad been u sheegaysaa, ehelkaadaad been u sheegaysaa, ninkaan maskiinka ku guursan been ayaad u sheegaysaa. Marka aad leedahay waan ku yeelay, laakiin aad ku fikiraysa macnaa inaad tamaruddo, inaad gadoodo, maxaa iga galay aniga, eesh hada yani. Mar kale, mafhuumka islaamka guurka waa mid aad u sahlan, waa mid ixtiraam ku dhisan, waa mid deganaantaas ku dhisan, waa mid qabow. Waxa maanta furiinka keenayana waa arrinkaas, macnaa sidii laba ninoo isguursanayoo kale, murmaynaa, adigana waan murmaynaa. Adduunka ilaahayna wallaahi alcadiim, ragga haddii aad ogaan lahaydeen guriga oo buuq ka jiro xanuunka uu ku haya ragga, wallaahi alcadiim ilbiriqsi walboo noloshiisa ka mid uu dhimanaya. Shay laa yakaad yusadaq. Micnaha ninka dhallinyarada ah guriga markay mixnad ay ka jirto, xaaskiisa guriga micnaha xitaa ma neefsan karaayo, neefta ku istaagayso. Ninka dhallinyarada ah markay xaaskiisa soo murmaan oo kelmad xun ay soo dhahdo, isu dheelitirnaanta noloshiisa oo dhan ayaa ka dhumaya. Shaqada, hadalka uu ku hadlaayo, laleeyahay maxaa kuu dhaca hebel, uu maqnaanta, wax kastoo xun ayaa ku dhacaya micnaha niyaddiisa. Yani wuxuu noqonayaa qof aanan dabiici ahayn. Waxyaaba ugu xanuunka badanee macquulka tahay macnaha qofka bani aadamka inay soo maraan. Dhinaca kale, yani rasuulka markuu leeyahay adduunkan laguu sheegayo aslan waa qof xaas oo wanaagsan, macnaha waa shay xaqiiqi ah 100%. Qof dumar ah degan, Qabow, naxariisa, codkeeda aanan la maqlaynin, ninkeeda keli macnaha deriska ayna maqlaynin, wax fahmayso, maasha Allah, qabow. Yani wallahi alcadiim waa jannadii oo yar, waa janno, micnaha waa janno. Rasuulka markuu leeyahay markuu ku leeyahay sidaas, waa hadal micnaha iskama lahan rasuulka. In huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa yantiqu cani ilhawa. Rasuulka micnaha hadal iskama tuuro, rasuulka hadal iskama tuuro, dhab ayay ka tahay. Markuu leeyahay adduunkan zawja saalixa waa uun zawja saalixa, micnaha dhab bay ka tahay. Ma ahan micnaha shay uu iska leeyahay, ma ahan, waa shay xaqiiqo dhulka yaalla. Fa qofkii Ilaahay ku aadiya qof dumar saalixad ahoo wanaagsan, alxamdulilah. Teeda kale waxaad ogaataan macluumo waxaan rabaa inaan kula wadaaga khatar ah: in aad zawja saalixa tahay shaqo kuma lahan inaad ehludiin tahay. Midaas ma og tahay? Wallahi alcadiim, ayadoo mulxidad ah, Ilaah iyo rasuul aanan rumaysnayn, ayay noqon kartaa zawja saalixa. Ayadoo kiristan ah ayay noqon kartaa zawja saalixa. Ayadoo yahuudiyad ah ayay noqon kartaa zawja saalixa. Zawja saalixada diin shaqo kuma lahan. Mixanka laga yaabo gabdhaha qaar waan xijaabanahay, ani waan indhashareeranahay, qur'aankan xifdisanahay, laakiin ay tahay bahal daboolan, ayna isu malaynayso ani waan tukada, haddaba gabar saalixad aanahay, zawja saalixa shaqa iskuma lahan. Laa calaaqata in aad ehludiin tahay iyo inaad zawja saalixa tahay. Adigoo xaafid alqur'aan ah, saxiixaynka xifdisan, Fiqi alxambali, alshaafici, alxanafi oo dhan xifdisan, maktabad lugaynaysa ah, ayaad noqon kartaa zawjada caalamka ugu xun. Insha Allah jahanamana aad ku ruuracmi doonto. Adigoonan tukanaynin ayaad noqon kartaa zawja saalixa, wallahi alcadiim. Macnaha midaas tale weliga ma isweydiisay? Shucuubtaas malaayiinta ah ee aanan muslimiin, hinduuskaas, naagta hindida ninka siday u ixtiraamta arag, heer aad isleedahay macnaha siday inay caabuday qarka u saaran tahay. Waxay u bateen aslan waa waxaas furiinka ku yar, sababtoo ah qofta dumarka hindida ninka waxay ka aaminsan tahay, istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim, ilaah yar inuu yahay, istakfirullah alcadiim. Asagoonan raalli, asagoo xanaaqsan ma seexanayo ninkeeda. Muslimad ma ahan, waxaan dhihi karaa macnaha zawja saalixa ma ahan, laa abadan, zawja saalixa. Inaad indha shareeran tahay, inaad xijaaban tahay, inaad qur'aanka xifdisan tahay iyo inaad zawja saalixa tahay shaqa iskuma lahan. Midaas macnaha waa mid waa alifbeetada aad ka dhaqaaqayso. Badanaa rag guursada gabdho qafilan oo indha shareeran oo xijaaban, laakiin waaqac uu leeyahay macnaha dhuxul falfalaysaad guursatay, asaga iyo ayeydii shanaadba gubayso. Iyo badanaa qof guursada gabdho laga yaaba macnaha inuu isleeyahay ah bal insha Allah hanuuni, laakiin noqota zawjada ugu fiican. Shardi maahan dabcan, iyadoo gabadha Ilaah ka baqaysa oo dhowrsan uguna badan aslan way noqon kartaa macnaha xaas yani indha shareeran, wax walba qafilan, yani way noqon kartaa dabcan zawjada ugu wanaagsan caalamka. Ya salaam. Marka guurku waa midaas. Yani maanta haddii rag iyo dumar ay isguursanayaan, qof walba naftiisa macnaha la fariiso. Adiga dhab ma kaa tahay macnaha mas-uuliyaddan guurka inaad qaadayso? Diyaar ma u tahay macnaha waajibaadka guurka inaad dusha u ridanayso, ka nin iyo ka dumar? Arrinku uuna ahaan macnaha tijaabi iyo waa la guursada, iska guurso. Marka midaas waa midaas. Dhallinyarada walaalahay, iska ilo wax la yidhaahdo guurka waa sharaaka, waan wada tashanaynaa. Abadan, waxaas guur lama dhaho. Saaxiibtinimo ku tilmaan, maxay ahayd, wax kale ku wax harta ku tilmaan, laakiin guur laguma tilmaami karo. Nin guur kuma tilmaami karo. Guurka waa nin qoyska hogaaminayo, amarkiisa uu soconayo iyo xaas ixtiraamaysa. Wixii ka soo haray guur laguma tilmaami karo. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.